Asalaamu calaykum. Coronavirus COVID-19 hargabka 2019 wali ada ertoba udur wadnaada farta lagu haaye guud ahaan caalamka oo dhan. Waa virus ha ku bilowday asalshay wadanka Shiinaha. Dadka qaarna ayaa sheegayaan intii wadankaasi cayayaan la kacaami uusa ha ku bilowday, siiba xayawaanka linkasow kibiliga usi laha ku qaaday cudurkan asal shay. Coronavirus oo guud ahaan caalamka kuwada gargarahayaan obsi lagu qabo dartiis iyo mayba dadka qaar ka doodayaana ini usan ka dhiyaanan dad Afrikaan eh, dad kalena mayba qabaana ini usan ka dhiyaana dad Muslim eh, laakiin lamaadiyoba ka dhiye oo waa qofka Ilaahay ka rida iyo ka dhiye, ka Ilaahay ku badbaadiyona ku badbaadiye. Waa intaas maskantaanka hayna Muslim maka dhiyaw horta madiuna haddii unu dhinacyo badan isku taagna muslimiinta geeka iyina muslimiin sidii la fadaay muslimnimadii on haysada oo israacsan oo isku hadafko iyo isku diinto iyo isku danto eh. Maya, jawaabta meela ka jarta mayba nagadaase maya. Geeka may argaase wadamo badan oo muslim sheegadaw haddana yoo ka jarta dhowr farqa oo linqeybi diinta Islaamka oo hayti hal diin. Saas dartiya mayba suurtagal ah ini use ka dhiya wadankaasi. Dhinaca kaleet haddii unu dhinaca diinta lay roognaa, haddii dhinaca kale unu ka fiirina, masiibo kasta oo koyta ummado dhan isla saameeyaasa, laakiin mayba aakhira madii la seeda iyo qofka qalbishii la saare oo kii faylayna faylaantiis qalbishii la saare, kii humaan ka dhex jirayna humaantiis liin darandariye. Mayba kale la isweydii karo wadan Afrikaanta dadka Afrikaanka ma ka dhiyaw? Taasna mayba keenhaya inuu isa ka dhiyaa wadamo badan oo haddaba Afrikaanku mada USA laha ka sheegay intiisa cudurkaasi ka dhiyi. Mayba kale dadka islayina daawadiis ma ilaa iyo hadda liin waysinyi. Runtii dhagaalahan ka badan iyo dhakhaatiirtan ka casrisan waa in iska jeeyi sidii lahan saaran lahaay cudurkan coronavirus daawadiis oo rasmi eh linku hortagaw amba laka badbaadiyaw amba linku hortagaw amba dadka bukaanka ee laka daawayaw. Daawadaas oo dhakhaatiir badan inay iska seedaan iyo ilaa hadda liin sheegna, iyadoo oo dadka qaarna aaminsan yihiin in uu eeyi cudurkan cudur markii horeba la beeray oo uu sahay kiimika mise virus la beeray oo dad wadankaasi laka beeray sidii dhaqaalihii hoos an ka dhigi, maadaama uu yahay Shiinaha dalka inka badan ee alaabta adduunka laka isticmaalo hasaaraw. Sida linku badbaado karo cudurkan haddii unu fiirina, cudurkan mayba horta cudur virus ee oo uu Ilaahay korkusheeni. Qodobka koowaad oo unku badbaadi karno mayba horta inaad sadhabe ada Ilaahaga anka hiranaato, ada aaminta inta Ilaahay ley walna kiiridaw walna ku qaadaw. Tan kaleed mayba inaad Ilaahay ku tuugta inaad Ilaahay kinkaridna cudurkan halasta eh. Tan kaleed oo badbaado kin ee mayba ini ada intii halaga towbada furanta inaad isku towbasheenta oo aadan sugni intii coronavirus kooga dhiada ku jiradaasa oo ada marwalba ada diyaaran haato horta dhimasho iyo dhaawac iyo walwalba qadarta rabbinaada sacad kasta iyo ilbiriqsi kasta ada diyaar hayta. Sababtana maybwa haddii ada diyaar eta marwalba ada dhimasho diyaaran eta, haddii ada dhamata diyaar baan haytay wal diyaarsanaan seedaasa, haddii ada noolana nolola kaka raaxoysadaasa. Taasna maybwa tolinku barama korno oo geedlanku kagebada korno oo usuleeyi Ilaahay subxaana wa tacaala la ini walna kiiridaw qadar kheyrtiida iyo kheyrka iyo naytiida iyo sharteeba. Soomaali in diyaarsantaa ku hortaga cudurkaasi? Maya iyo ero korno madiuna fiirina duldaleelada Soomaaliya hadda ka muuqda. Sababtana maybwa iniyaaba lama qof dhinigo isla jeeda laku waaysinye, saas darteena suurtagalan hayna ini iyo ku hortagda oo badiya iyo berisha iyo irsheba xakameyta. Wadamadanka waaweynay caalamka iyo ilaa hadda hal an waysan amba kalen hayna rooji waysan faafitaanshay cudurkaasi.
Saas dartee Soomaali mimalayaw ani iyo arrimogaas hagalaasa. Guud ahaan may balana dhalinyarada iniyo iska hirinaadaan kuna obsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gay abuuray, kana daydaan sunnada rasuulka sallallahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korshay ee la weelay. Waa Usmaan Cali oo siinle amaana la.
Barwaaqada.